Anigoo ah Cabdicasiis Mursal Warsame, kambaniga la yidhahdo National Electronic Company, kuna degan gobolka Mudug, Kaalkacyo. Ilaahay mahadii, waxaan ugu xamdinaqaynaa in badan baa Boosa alaab nooga soo degtay iyo Berbera. Maanta alaabtii ugu horreysay baa waxaan ka soo dejinay Garacad. Waatan bagaashkii, soolaradii iyo bateriyadii iyo maraxadihii iyo wixii elektroniga ahaa. Waxaan rajaynaynaa, maadaama aan Boosaaso iyo Berbera aad ka imaan jirnay oo hadda Garacad nooga soo degtay, in alaabtii qiimihii hore la geli jiray aan ka jebin doono, maadaama dee nooga dhowaatay oo awal taraag dheer iyo. Waxaan rajaynaynaa bulshada gobolka Mudug company National Electronic Company in qiimo dhimis samayn doonto oo bulshada qiimihii hore wax laga siin jiray laga dhimi doono, insha Allah. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan joognaa Garacad. Waxa weeye maantay waa maalin taariikhiya oo cajiib ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland iyo reer Garacadba ay dhowrayeen. Waxaad ogtihiin bagaashkii iyo wixii oo dhan inay maanta degayaan iyo elektaroonigii. Waxaad ogtihiin baabuurtii inay soo degtay. Waxaad ogtihiin in dekeddii wax badan bay dah furantaa la yidhi, iyo maantay badeecooyinka kala duwan inay ka soo degayaan. Deked dhammaystiran bay dhiseen. Aad baan ugu faraxsannaha, wax badan baan dhowraynay. Marka hadda dekedda haddii maaragta ay dhisantay, ganacsatada waxaa laga rabaa doorkooda inay qaataan. Hadda waxaad ogtihiin sibirka baa ka soo degey, waxaa ka soo degay elektaroonigii, waxaa ka soo degay baabuurtii noocyo kala duwan. Runtii gobolka Mudug markaan ka hadlo camal, 750 kilomitir Boosaaso aadi jireen, 270 bay u jirtaa Gaalkacyo halkan. Aad bay maaragta baabuurka iyo waddada iyo wax walba uga dhow yihiin. Marka ganacsata ahaan aad baan ugu faraxsannahay, waana bogaadinaynaa shirkadda Wadaagsin.
Waxaana darawaliinta see kala goosha gobollada Soomaaliya. Waxaan ka shaqaynaa dekedda Garacad iyo gobolka Mudug. Waxaan qaadaa darawaliinta sibirka qaadnaan ka mid ahaa ilaa iyo maalintii dekedda la bilaabay ilaa hadda. Hadda gaarigay halkaasu taagaya, markabkaasaa sibir ka qaadaya. Maantana waxaa ka degaya bagaash. Maalintii dekedda la dhagax dhigay sibirka Garacad waxaa lagu keenay $12. Maantana wuxuu marayaa 5.1. Ilaahay nimcadiis baa halkan ka socota. Waddada ilaa iyo Gaalkacyo iyo meesha la oran jiray ee Buubi waa la waxeeyaa hadda. Kambaniyada degan, kambaniya Buubi degan yihiin, Buubi iyo Laaseema hadda waa laga shaqeeyey, si fiican baa looga shaqeeyey. Gaalkacyo iyo ilaa iyo meesha la dhaho Good iyo Gacan Falana kambani baa hadda degan. Waddada si fiican baa kambaniyada uga shaqeeyaan. Rakaabada intii badnayd waa laga shaqeeyey, si fiican baa looga shaqeeyey. Haddana weli kambaniyadu waa ka shaqeeyaan, way socotaa. Ilaahay xamdigii waxaan ugu bishaareynaa ummadda Ilaahay dekedaa siiyey inay Ilaahay horta xamdi noqdo. Waxay nagu soo korisay annaga darawaliinta ah. Awal dekedda Berbera aadi jirnay, marna dekedda Boosood baa aadi jirnay oo jaam iyo mashquul iyo sibirka iyo wareer iyo dhibaato. Hadda jaamkii badnayd baa laga baxay. Wakaa dekeddii sibirkii baa ka degaya, doontaas sibir baa ka degaya, markabkaasna sibir baa ka degaya. Baabuurtii mashquulkii baa kala yaraatay, waddankii sibirkii wuxuu tegay raqiis. Hadda wakaa ganacsatada koowaad maanta bagaashka la soo degta, wakaa bagaash baa ka degaya. Gaarigu hadda sibir buu wadaa, bagaashkaasna waa qaadayaa.